Ma jirto farxad ka weyn marka adigoo in muddo ah sugayay wixii aad doonaysay Alla ku siiyo, weliba wakhti ay hareerahaada ama dhinacyadaada ay joogaan xigtadaada, sida ninkan oo kale. Ninkan sii jeedkiisa aad aragtid wuxuu la oonayaa farxad iyo hadiyad Alle uu siiyey. Waxa uu la fadhiistay ma ahan murug, mana ahan wax iska yar, laakiin wuxuu helay oo Alle ugu deeqay qayb ka mida jirkiisa. Aabbahan oo muuqaaladiisa baraha bulshadu ay qabsadeen, siyaabooyin kala duwanna loo isticmaalay, waa aabbe ku sugan isbitaal, isla markaana aanan u joogin wax carruur ah. Waxa uu guursaday haweeney si xalaal ah si Alle dhabarkooda ugu soo saaro owlaad ay ku indhaqaboobsadaan. Kadib markuu guursaday xaaskiisa cusub, waxaa keliya uu ku hamin jiray ayaa ahaa in mar uun uur loo qaado, carruurna loo dhalo. Riyadiisuna way dhawowday, uur ayaana loo qaaday, xaamilo ayay noqotay xaaskiisa. Waana uurkii ugu horreeyey ee loo qaaday ninkan aad aragtaan sida uu ugu faraxsan yahay ilmaha loo dhalay. Kadib markii xaaskiisa ay gaartay wakhtiga dhalmada, isbitaal ku yaala xaafadda ay deggan yihiin ayaa la geeyey. Isbitaalkana waxaa goobjoog ka ahaa qoyska gabadha iyo wiilkaba, kuwaasoo iyagana sugayey inay la farxaan qoyskan. Xaaskiisa waxaa la geeyey qolka dhalmada. Dhammaan dadka ku sugnaa isbitaalka iyo ninkanba waxay hor tubnaayeen albaabka qolka xaaskiisa ay ku jirtay. Ugu dambaynse way dhashay, Allana waa uu fududeeyey. Mid ka mid a dhakhaatiirtii ku hoonaneed dhalinta xaaska ninkan oo dumar ahayd ayaa soo qaaday cunuggii loo dhalay ninkan. Aabbahanna albaabka ayuu ku sugayey cunugga. Qofkii ugu horreeyey ee sugayay inuu arkana wuxuu ahaa isaga. Gacanta ayayna ka saartay, balse markii ay u dhiibtay kadib farxad ayuu isla celin waayey, dareenkiisana sidan buu noqday. Daawade, waxaan filayaa inaad si niyadda ula farxday aabbahan muddada sugayay in carruur loo dhalo iyo hadiyadda Alla siiyey. Haddii aadba ku faraxday muuqaalkan, like saar si farxaddaada aan u dareenno iyo in garab istaagga ninkan uu noqdo mid muuqda, sidoo kalena uu u gaaro asxaab badan, kuwaas oo iyagana laga yaabo inay la farxaan. Mahadsanid, waan kaaga mahadnaqayaa juhdiga iyo wakhtiga qaaliga ah aad gelisay daawashada muuqaalkan. Gacmo furan kusoo dhawow oo ka mid noqo halyeeyadeena qaaskii noo ah ee halkan saaxiibka nagula ah. Sabskraibna saar janaalka, kana mid noqo saaxiibadeena qaaliga ah ee halkan nagula sugan wakhti kasta. Mahadsanid.